Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, caawa barnaamijkeenii u faa'iiday bahweynta Facebooka oo ka soo gelayno SBM Somali TV, xafiiska Cape Town ku leeyahay South Africa. Waxaynu rabnaa barnaamijkan oo caawa ugu horeeya TV aan ka qabanayno inaynu ku bilaabano barnaamij aada iyo aada u weyn oo muhiim ah jiddan jiddan. Barnaamijkaas waxaa weeye Ilaahay kitaabkiisa in lagu midoobo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, war Ilaahay xarigiisa wada qabsada, hana kala tegina. Waxaa la og yahay itifaaqa iyo muwaafaqada iyo itilaafku mataqaana barakada iyo khayrka ay leedahay, wakadalika tafaruqa iyo ikhtilaafku cadaab iyo dhib inuu yahay. Inagu gaar ahaan Soomaaliya practical baynu aragnay. Haddaba walaalayaal, ummado naga horreeyey baa soo maray. Ree Ansaareed waxaa la sheegaa boqolaal sano ayay dagaalamayeen, boqolaal qof bay iska dileen, cadaawad xun baa u dhexaysay. Nabiyullaahi Maxamed markuu u tegey oy soo dhoweeyeen oo kitaabka Ilaahay qabsadeen ayay midoobeen. Ilaahay subxaana wa tacala uu ka hadlay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Kitaabka Ilaahay qabsada, ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faalafa bayna quluubikum. Waxaad xusuusataan Ilaahay nicmada uu idiin nicmeeyey, idinka oo col ahaa oo cadaawad idinka dhexaysay ayuu Allah subxaana wa tacaala quluubtiina isu geeyey, waa isjeclaateen. Markaasaad Ilaahay nicmada uu idiin nicmeeyey darteed walaala ku ahaateen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar. Fiiri cadaawadda iyo isdagaalka iyo dhibaatada, god naara qarki baa saaraydeen, god naara qarki ayaa saaraydeen. Haddii qofka bini aadamka ama mujtamacu ay cadaawad ku dagaalamaan, hadday kala tagaan, hadday qabyaalad mataqaana ay ku dhaqmaan, naar bay qarka u saaran yihiin. Waxaa dhacday qiso cajiib ahoo xadiidkan weyn oo Imaam Bukhari Muslim ay warinayaan. Laba ninoo saxaabadii abaa isfeeray, gacanta issaareen. Dee bini aadamka khilaaf waa iska imanaya mar walba. Marka midna ansaari buu ahaa, midna reer muhaajirineed buu ahaa. Marka shaydaankii meeshaasu ka faysay, yaa lal ansaar, yaa lal ansaar, tallaa iyo reer ansaareeda, yaa lal muhaajiriin baa ka dhacday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu maqlay wuxuu yihi: maa baalu dacwa aljaahiliyati? War maxay tahay dacwadii jaahiliga eed sheegaysaan? Dacuuha fa inahaa mumtina, waa uraysaaye qabyaaladu iyo balaayadu ka dheeraada. Dacuuha fa inahaa mumtina. Idan marka axibatii fillaah, qabyaaladdu waa burbur, waa halaag, waa diin la-aan, waa nolol la-aan, aakhriya adduunba waxa weeye fitna weeye, fitna. Waxaad dareemi kartaan ummaddu markay midowdo oo ay isu yimaadaan, diin iyo adduun baa looga faa'iidaystaa. Salaada jimaacada ku tukato 25 darajo ilaa labiyo maxaa 27 darajo ayay dheer tahay middaa keligaa tukato. Wakadalika maanta haddaad bakhaar furanayso iyo haddaad ganacsi samaynayso, ummad badan baa u baahan tahay iyo dad badan wax ka ganacsato. Walaalayaal, markaa fitantan iyo qabyaaladan iyo dhibaatadan Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaalida ku taagay iyo isnacaybka iyo buqdiga waxa weeye waa dembi, waa ijraam, waa xumaan, waa tafaruq. Arrinta ha laga dheeraado. Dee Qur-aanku si badan buu uga hadlay: wa adiicu llaha wa rasuulahu, war Ilaah iyo rasuulka adeeca, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Ilaah iyo rasuulka adeeca. Haddaad Ilahay rasuulka adeecaysaan, waxaa kow ka ah tanaasuc inaad iska ilaalisaan iyo shiqaaq iyo khilaaf iyo dood. Isla markaa hadday waxaas yimaadaan, waa fashalmaysaan, ciidan ahaan iyo cudad ahaan iyo nolol ahaan iyo baaba'aysaan, awooddiinaa tegeysa. War sabra, sabra oo isu sabra oo isu dulqaata. Asabru kasibri fii madaaqatihi walaakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Shaacir baa wuxuu yihi sabirku iyo dulqaadku iyo deganaanta iyo inaad sabirto wuxuu lamid yahay xagga kharaarka dacarta oo kale, laakiin Ciribta ka dambaysaa wuxuu lamid yahay malabka uu ka macaan yahay, axlaa min alcasali. Idan marka, axibatii fillaah, kiliibkan waxaynu rabnaa inaynu ummadda Soomaaliyeed aan ugu baahino midnimada iyo muwaafaqada iyo wada qabsiga iyo soomaalinimada. Waa dad wada dhashay, waa dad wada muslim ah, waa dad wiil iyo abtigii iyo adeerkii ah. Wax ka dhexeeya haba yaraatee oon musiibooyinka shaydaanku wata ahayn ma jiraan. Marka waxaan odhan lahayn in midnimada lagu dadaalo. Imaam Nawawi raxmatullahi aleyh wuxuu yidhi xadiidkaa nabigu uu leeyahay dacuuha fa inaa mumtina, waxaa laga hadlayaa jaahiligii. Dee waxay ku dhaqmi jireen, maxaan ku idhahdaa, jaahili oo wax kala gudanayaan iyo xaaladahooda iyo qabyaalad iyo balaayo ay ku dhaqmi jireen. Marka islaamkii markuu yimid, islaamku waa buriyey arrinkaas. Fa abdalaha alislaamu dalika, waa buriyey arrinkaas. Wa fasala alqada'a bilaxkaami asharciyati, wixii dadka dhex mara axkaamta sharciga oon dhib lahayn oo cidna gaaru la safnayn oo qofna jawr ku ahayn ayaa loo kala baxayaa. Marka waxaynu leenahay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, waxa weeye waa dad isjecel, waa dad wax ka dhexeeyaan, waa dad istaageera. Haddana markay taagan tahay siyaasadaha iyo dhibaatooyinka iyo waxaas, qabyaalad baa timaada. Soomaalidu xikmad badan bay taqaanaa. Ninkii shaacirkaa Soomaaliga waa ka yidhi: "Dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane." Waa run hadalkaasi, halkaasi waa run wey. Waynu soo aragnay, boqolaal wiil baa kusoo dhimatay, kumanaan guri baa ku duntay, waa lagu kala cararay, waa lagu kala, cid wax ka heshay ilaa maanta ma jirto. Marka waxaan odhan lahayn culimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, Ilaahay oga baqin subxaana wa tacala ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo wada qabsigeeda. Hadday qurbaha joogaan iyo hadday waddankii joogaan iyo hadday, maxaanku idhahdaa, wax kasta hayaan, midnimada waxbay wanaajisaa. Aakhirana way kuu fiican tahay, adduunkana way kuu fiican tahay. Tafaraaruqa iyo khilaafkuna waa cadaab jiddan jiddan, waaba la arkay. Marka barnaamijkan kooban waxaan kusoo gebagabaynayaa Ilaahay kitaabkiisa in lagu midoobo, soomaalinimada in lagu midoobo, derisnimada in lagu midoobo. Waxaa naga dhexaysta qaraabanimo, islaamnimo, derisnimo oo Soomaaliya way isku dhex jirtaa, ma kala socno. Waa deris, waa isku wada magaalooyin, waa wada cashiiro, waa wada nool yihiin. Keliya hadda waxaa nagu hartay dhibaatada ugu badan siyaasiyiinta. Sodomeeye siyaasi ama ilaa 100 nin oo siyaasiyiina baad Soomaaliya dhibta ugu badan ku haya, mataqaanaa. Waxaan rabaa inaynu sabir samayno. Mawduuc gaar aan kusoo qaadan doonaaye, in loo duceeyo wixii la doorto, in la taageero, Ilaah in loo baryo, Ilahay inuu hagaajiyo. Iyaguna insha Allahu tacala Ilahayna ka baqaan oo cadaalad sameeyaan baa loo baahan yahay. Barnaamijkan ka dhigan doonaa. Intaasaa kusoo gabagabeynaa clipkan. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.